Asalaamu calaykum walaalihii qaali sharafta leh, waa nii salaame gabdho iyo wiilalbo. Walaalihii qaali, Soomaali weynta, maxaasaan ugu jiifatan ii sheegay. Ani waa nii dhahay gara, waa nii baahanahay. Ilmihii aabood waxaa isku daya ani inaa gudaha ii dhigo oo ilmaha ii qaato. Meel kastana waxaa lacagaa bixiyey, lacagta maanta lii wiciyo malaabaa dhex joogaa, odayaal ma joogaano. Yaa maxaa isaan shub ii tihin? Maxaa dhibka iyo rafaadka igu fiisanaysin? Caawinaha ma i caawi kartiin miya? Yaa Soomaalinima xataa ma i caawi kartiin? Bilaadanima i caawi kartiin miya? Ii sheega. Yaa ani gabar walaashiina ahay oo dhibaateysan, ani dhahay inaa garabkay soo istaagtiin oo i soo caawisin, wixii ii qaban kartiin ii qabatiin, wixii ii soo dir kartiin ii soo dirtiin ayaa nii dhahay. Saamaa shub ii tiin, saamaa walaaltinima isku fiirsano, ii sheega. Ani shalda hadan waa liba hadan mid kale hadan lisii goostay ina ani gudaha liigil oo ilmaha likabataa loo baaya. Ani ilmeheya lii quur waasana oo kastaas ilmehey la farxooya, ninkaa fiiri waasan yahay ayaa maanta ina areertiisa markino aa garab haya, areertiisa caawino. Qaab waxaa lii waraalo ilmaha lii wato. Waxaa shub ikatiin ii sheega. Meel dheer ma igaasiisay, meesha odayaal ma joogo, masaajidka xataa intee tagaa kusoo ooy. Ninkii meel kasta been ii geli, calaashaa lacaga haastaa, waa lacaga meesha laisku fahmooya. Caawinaan ma jirta maa? Ii sheega. Bil soona lagu jiraa, aa dhibkeena soo sheegtay. Maxaa u aamusantihin? Ii sheega. Maxaa u aamusantihin? Dad la-aamaa idhigaysan? Ii sheega. Maxaa shub iiu tihiin? Caawinaan ma jirta miya? Ani ilmahay caawinaanaan ii weydiisanooyin. Ani ilmahay ina oo hal meel ku noolaanaa rabnaa oo hal meel ku warfaraxnaa rabnaa. Ninka inta kor waa i dacweystay, ilmahii arba inaa ka qaxaysto oo Soomaaliya ii geysto, laakiin alxamdu ashkura, dacwana anaa ku guuleystay, ilmahii anaa lii siiyey. Marka ninka ciila ii qaba, ani markastana waxay dhaha jira hasku noqona, hasku noqona. Marigaa nin ani i dhawaatay oo dhaawac farbar i gaarsiiy, weji naaca uu noqona. Ii sheega sabab waxay igu raadsanay ina areertaas inta isa igu soo shirqoonay, isa waxa isoo admaray isagoo baskila wata. Waxyar ka bacdi naagtii arkaya oo ani dakhar i saartay. Waxyar ka bacdi naagtii markii telefoon waxa la isku markii degdega ku imaado meesha waa shirqoor ani loogu tilgara waay. Malaba oryaal ma joogaan. Masaajidka aa ku soo ooyay, masaajidka inta tagaa dhahay ana waa i wacateen, ana gudaha ku jira, ana gudaha ku jira, telefoon isoo wacateen aan dhahay hadda soo baxee odayaasha kaalay wax iyo qabta. Marka dhahay bilsoona ku jirna lidha afar soo dham waana casira u tagay, casir wax yar ka dhibna u tagay odayaasha. Qof isoo aad istaagay male, qof i caawiyoy male. Maxaa bilaadanimo iska warfiisanayna? Ii sheeg haddii ay caawin karin. Ninkaan inta ilmihii arba inta i qaato, inta ilmihii ninka ii qaadanahay, haddii ogaan ani inaad dacwadan gudaha lii dhigo oo sababkii gudaha lacagta igu fahmoy. Odayaal ma joog miya meeshan? Inta malaabaa dhex joogaa, malaabaan odayaasha beenaa loo sheegay, beenaa loo sheegay. Wax qof ii caawiyo ma jirto. Maxaa saan shub igu tihin ninkaan inta? Maxaa saan shub igu tihin? Ii sheegay. Ninkaan daadir jeeg ana haqa iigilo oo beenta meel kasta iigilooy oo beenta faataxada iisoo mara, afarta iisoo mara. Ninkaan inta inaad bilsoonal ku jira inaa cafi doonin, ani inaa cafi doonin. Caawinaana nibadisana ani ilmahey loo baahan inaa nolol kala fogeeyo. Ani ilmahey waa iska dhaafay noloshiisa, amaana iska siiyey, biilma isiiyey, waxba isiiyey, wixii kulli waa reertay. Guriga xataa maanta waa liga soo xirtay, guri maanta xataa waa liga soo xirtay. Dadka guri marka waxaan lacagta dhib la-aan ma dhiib waa dhahay, naagta iska dhiibto. Nin oo guri leeyahay oo dhulul leeyahay oo ijaar iyo wax kasta oo haasto oo Ilaahay u barkee, maasha Allah, ilmihiisa shan ilmo aa guri ijaar u diiday. Guri baa laga socota hadda saan ila hadlo, guri habartayaa jooga. Ani alaabtee waxaa la dhahaa kaal alaabta arbaxsaa la dhahay. Maxaa shub u tihiin? Ii sheega. Maxaa shub u tihiin? Ani maxaa qabtaa? Ii sheega. Ninkan waxaa isku daya inaa ilmaha ii qata. Caawinaa ma jirta miya? Waa lii tuuga odayaasha malaabaa jooga iyo umaada caawinaan i caawiya. Odayaasha neeta oo beenta loo sheegay, kaale iga qabta, kaale iga qabta. Ana qof bil-aadan dumar ahay, maxaa dumar ahaan lii xiigsano? Ii sheega. Lacagaa shaqaynaysaa meeshaan, bil-aadanima meesha waa la ka baxay. Maxaa awaasaa? Laakiin bil-aadanimada waa la ka baxay. Qof oo Ilaahay ka cabsano ma jirto meesha, qof Ilaahay ka cabsano ma jirto. Ani kali ayaa maanta liitiisane calaashaa lacag ma haysato waaye, ilmahey alika xoogna waa guraha la dhigi waa. Maxaa u aamusantiin? Ii sheeg. Maxaa u aamusantiin? Wallahi ma ogolaana ani ilmaheyna ali kolfagee ma ogolaanayo. Ana diyaar mu ahe anoo lii galday inaa cafistuuga diyaar mu ahe. Inta ninkaanet ilmahay ikabaranaha waxaa ii qaataa beri beri arbaco waaye, khamiista waxaan ii qabta, khamiista haddii gudaha lii gelin rabo oo arko diyaar. Waxa aniga ilmaheena sun cabno, bil sana ku jirnaa. Maxaa odayaashaan wax ii qawaasan yahay oo meel kasta been lagu faafin loo yani?
Ama calaashaa dadka lacagta lamaa kor loo qaadaa? Ii sheega, dadka lacagta lamaa la caawiyaa? Bilaadanimo fiiri waaseen, walaaltinimo fiiri waaseen. Ani garab garab buuxa waaseen. Maxaa ani u dhacay? Maxaa u jiifteen? Ii sheeg walaalihii, maxaa u jiifteen? Wali ali anani calaa calaa bari ma soo geli jirin, maanta dana igu kalaftay. Maxaa shub iyatiin? Ii sheega, caawinaa ma jirta miya? Caawinaa ma jirta miya? Haddii Khamiis la gaaro oo bilsona ku jiraay, inta ani ilmahay shanta ilma lika fogeeyahay, waxaa la qaataa afadaa anoo isdilo oo sunca baa lii qaataa, anoo isdilo sunca baa lii qaataa. Ninkaa dhaawac farbana ii geesay ani. Walaalihii qaali, Bungoma waa odayaasha Bungoma joogaan, ha ii umaaraano. Odayaasha oo waxaa joogaano, maxaa la dhahaa meesha lita Buusiya joogaan, ha ii umaaraano. Odayaasha oo Ceeldhoora joogaan, ha ii umaaraano, ha ii caawiyaano, haqiya ii soo dhiciyaano. Ninkaan lacag igu fahmo, haqiya ii soo dhiciyaano. Anaa lii galdaran yahay, anaa lii galdaran yahay, anigaa lii maage. Ilmihi wixii lagu tilmaamay, ilmihi marka wixii lagu tilmaamay, ani waa caatamay. Marka wicil wicil maa isdhaamaa? Marka xaq maa lii galaya? Ii sheega. Ninka ani lacagta igu fahmayo, haddii caawinaan iyo hel waayo, wallaahi bilaa tala ani ilmehena adduunka ku raageeni. Haddii ani ma ogolaanayo ilmahay inaan iga qaxaysto, naag xun ani gacan ii qaade oo ani i dulmsate, ma ogolaanayo ina ilmahay naagtaas oo haysato. Ninka waxau dagaaltama waa ilmaha naagtaas haysata, waa inaa Soomaaliya iu gubeen. Walaalihii qaali, ha jiifinna. Khamiista u dambeysa, Khamiis haddii la gaaro oo ana caawinaan ninka waayo, waa bale axadi biltoona lagu jira. Ani ilmahayna adduunka isdhaafin. Haddii wax ii tari karinbo afa intan ilmaha lii gumaysanaya, naag xun ii gumaysanaya, afadal aakhir alii qabsano. Caawinaan ali wara shaqayaasha soo baxa, odayaasha soo baxa, faataxada alii maro. Ninkaa liqi qabta, ninkan lacagta igu fahmaya ka qabta. Guri waa lika xirtay, meel jiifanaa ma laha hadda. Nin oo lacag le waaye, lacagta ayuu fahmay. Guri waa kana, waa lika soo xirtay. Guri waalidkeeyaa jooga hadda. Biilkiisa ilmaha waa reebtay. Xujo waxaa laga dhigay meesha xaquuqa ilmaha 50-50 la dhahay. Isa iskoolka abixi iyo waxyaasha kale abixi la dhahay. Ani guri ijaarka iyo raashinka dhiba la inta wax inta afka adaa meherkaya ii diiday. Wax becsharo ma haysta, wax qabsan kara ma leh. Afartan buja ninka iga soo xixiri. Maxaa marka i fadhiiseen walaalihii qaali? Ma i caabistiin caawinaa wali ale ano ona TikTok ma soo gelin. Wali ale ano ona TikTok ma soo gelin. Maxaa saa shubida bil sooma? Wallahi waa soomana, wallahi billahi tala waa soomana. Ilaahay oo rabbi ninkaan inta faataxada aligu soomana, ha ika jiifanna.